Alright, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaynu dul istaagno simulationkii Forex Soft for Forex Simulator oo aynu ka samayno bal update, maadaama update badan lagu sameeyey. Muuqaalkii u dambeeyay aynu duubnayna uu ahaa 2 sano ka hor. Marka inteynaan waqti badan iska lumin, toos aynu u guda galno. Okay, simulation ama Soft for Forex Simulation waa barnaamij lagu sameeyo backtesting forex trading. Intii uu jiray wixii u fiicnaa ee dhacay marka laga yimaado inuu forex ummadda dhan u furan yahay, waxa weeye in barnaamijkani uu jiro, softwarekani uu jiro oo backtesting aad ku samayn kartid, oo suuqii aad jaraysid, kadibna aad historygii ku noqonaysid, trade qaadanaysid, xiraysid, management samaynaysid, analyze garaynaysid and so on. Muuqaalo badan oo simulation ah baynu waxaan dhignay YouTube-kan ilaa kontomeeye ah, waad soo daawan karaysaa. Marka barnaamijkan ayaan rabnaa inaynu sida loo set up garaysto ilaa iyo isticmaalkiisa ilaa iyo fahamkiisa guud aynu insha Allahu tacaala muuqaalkan kooban kusoo koobno. Barnaamijkan wuxuu ku shaqeeyaa MT4 keliya buu ku shaqeeyaa. Sidoo kale wuxuu ku shaqeeyaa computer keliya ama laptop. Mobile kuma shaqeeyo, Android kuma shaqeeyo, iPhone kuma shaqeeyo. Waa lacag oo barnaamijkan waxaa la siiyaa, pricekiisu waa $109. Marka lagu daro VAT iyo waxyaalaha, waxaa laga yaabaa inay 120 noqoto ilaa ay commission. Laakiin mid demo ah baa jira. Kan demoda ah shan trade keliya ayaa qaadan karta halkii simulation. 2 sano oo data ah baa helaysaa. Tusaale, haddaa rabtid inaa 2023-kan joognaa dhammaadkiisii, haddaa rabtid 2020-ka inaad backtest ku samaysid, ma helaysid. Sidoo kale no saving ama loading, wax saving ah kuma le, inaa data soo kacsatidna male. Laakiin kan fiiri, $109 waaye. Waa buy once, use forever. Aniga kii aan samaystay 2019, 2020 I think bilowgeedii mise 19 dhammaadkeedii, waan weli haystaa 4 years. Marka hal user baa gadan kara, laba MT4 buu ku isticmaali karaa. Dhammaan featuresku waa u furan yihiin. One time payment waaye oo mar kasta ka fikeri maayo iyo bil kasta, sanad kasta. Free updates, wixii update maalin kasto helaya. Unlimited trading, suu rabo u trade garanaya. 10 sano baa la siinaya data. Tusaale, hadduu rabo 2016-kii suuqa inuu soo backtest gareeyo, wuu helayaa. 14 cishana lacagtada lagugu soo celinaya. Tusaale, haddaad tiraahdid kuma qancin ama guarantee buu leeyahay oo somehow wax kala dhacaan, laakiin badanaa ka fiirso haddaad gadatid, waxba hadhihin waxbaan soo ceshan doonaa soo. Marka barnaamijka lacagtiisu waa intaa. Mid kale waxaa jira oo crack ah oo dad badan ay kolley marar badan ka maqlay, laakiin weligii maan isticmaalin. Keygaas anigu haystaa, lacagtaasaana ka bixiyey. Xilligaa wuxuu ahaa $90 u malaynaya, malaha in yaray ku dareen hadda. Marka si aynu isticmaalno, waa inaad haysataa MT4. MT4 waa inaad haysataa. Marka waxyaaluhu ku fiican yahay oo kale halkan buu inoo ka sheekeynaya xoogaa. Haddaynu barnaamijka dadka ku cusub yahay aynu in yar u sharaxno. Tusaale waa go back in time, waqtigaa dib ugu laabanaysaa any time, xataa usbuucii hore waad helaysaa oo ku laabanaysaa. Suuqii baa replay ku samaynaysaa and so on. Chartigii waa resume garayn kartaa, waana sii dayn karaysaa. Faster baa ka dhigi kartaa, slower ka dhigi kartaa, candle by candle aa ka dhigi kartaa, renew candle aa ka dhigi kartaa and so on. Barnaamijkan highly recommended. Qof walba oo raba suuqan inuu meel ka gaadho waa inuu Soft for Forex Simulation garaacaa usbuucii labada maalmood suuqu xiran yahay ugu yaraan. Haddii aadan habeen kasta garaacayn, waa in usbuuci labada maalmood suuqu xiran yahay aad garaacdaa, istiraatiijiyada ku tijaabisaa, waayo history repeats itself. Taariikhdu wixii ay hore usoo samaysay maantay kusoo celinaysaa. Candleadu say noqdeen maanta waa samaynayaan. Sidaa darteed historygii wax ka soo baro, trade xidh, trade fur, analyze garee, qaado, risk management samee, tradeada siida, kalsoonidaada, istiraatiijiyadaada, aqoontaada, confidencegaaga, waayo aragnimadaada, khibradaada barnaamijkan ku dhis. Waqti badan kuu badbaadin doonaa. Plus waxaa u samaysaa inaad qoraal u samaysid, aad ogaatid waxa aad samaynaysid, processka aad ku jirtid waa inaad si dhaba aad u qortid oo u ogaatid. Marka trade waa trade garaynaysaa, tradeada furaysaa, xiraysaa, buy stop, sell stop baa dhiganaysaa, modify baa samaynaysaa oo trade marku socdo waa jarjaraysaa ama waa kordhinaysaa. Stop loss iyo TP isticmaali kartaa, trailing stop loss waa dabagelin kartaa, close trades partially baa samaynaysaa. Watch the result. Result waxa weeye resultigaagaa daawanaysaa, macnaha waxaa eegaysaa waa kan intana aada u jeclahay. Watch your result, macnaha markaan trade garay akoon 10,000 aan furtay, 10% aan ku daray. 10% aan ku daray maaha eh, wuxuu ku xisaabinayaa losskaaga u weynaa imisuu ahaa, faa'iidada weynaa imise ahayd.
Drawdownkaagii eeg. Trade waxaa jira minus fiican intuu kugu qabto, hadhow $100 plus ku xidhatay. Tusaale wuxuu gaaray 400 oo minus ah, wuu soo noqday oo 200 oo plus ah kaga baxday. Wuu kuu sheegayaa, wuxuu kuu sheegayaa drawdownkii u weynaa. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa waxa weeye meeshii u sarreysay aa gaadhay, oo equity isagoo ku salaysan iyo isagoo ku salaysan waxa loo yaqaano balance. Oo tusaale tradeka furan meesha u sarreysa uu gaaro, tusaale waxaa laga trade inuu gaaro $900, uu soo noqdo 200 ku xidhaysid, wuu kuu sheegaya, wuxuu ku dhahay meeshii u sarreysay aa gaadhid oo ay tahay, laakiin equity waa intaa, balancigii u sarreeyeyna waxaa gaadhay tusaale $2,000 baa ku dartay, hadhow waxaa timi $1,000 oo minus ah kusoo noqotay, ama minus baaba gashay, ama $1,000 baa timi. Wuxuu kuu sheegaya balancigii u sarreeyay intaa tagtay. Marka and so on. Marka waa wax aad u fiican, dadka iska riixa xataa waa ogaan karaysaa. Waxaad, I mean, waxaad soo share garaysanaysaa waraaqdii xogtaadii, kadib saaxiibkaa u diraysaa, macalinkaaga u diraysaa, mentorkaaga u diraysaa, and so on, si aad qofku kuula eego. Waa save garaysanaysaa, berriba meeshaadi kasii wadan kartaa, and so on. Marka barnaamijkan aad buu u faa'iido badan yahay, aadna qof walba oo raba suuqa in meel ka gaaro. Waxaan dhahay simulation ma garaacday? Hadduu dhaho simulation waa garaacay, waa haystaa, waxaan dhahay okay, akoon waa qaadan kartaa, waa trade garan kartaa, and so on. Marka waxaan rabnaa markaad samaynaysid adiga datadii inayn download garaysan. Marka intayna waxba download garaysan, halkan aan tegaynaa sare, fiiri: home, pricing, download, affiliates, tutorial, contact. Tutorialkan tegaynaa. Intaynan tutorial tegin, waxaan rabaa inaan horta samaysano MT4 soo samaysano. Haddaa MT4 kuu shaqeeyo, xataa kaa ku trade garaysid suuqa caadiga ah, waa simulation waa ku dul furan kartaa. Marka si aanu khalkhal kugu dhicin, badanaa waxaan dad kula taliyaa inay MT4 furtaan. MT4 kan marka si aad u furatid, barnaamijkana ugu fiican ama brokerkana u malaynaya, Quote Demo baa la dhahaa. Quote Demo, descriptionkana waa idin dhigaya. Quote Demo ama quote intaa ma ku qortay, waa kan logadiis, waa taa Quote Demo. And then markaan ku dhufanno waan buuxbuuxinaynaa. Ma rabo inaan waqti badan idinkaga lumiyo. Xogtan iska buuxso. Okay, aniga aan ku qoray Sakariya, then aan dhaho Said, aan dhaho emailkayga aan geliyo. Platformka rabo waa MT4, halkaa iska hubi. Currencygaan rabo waa USD, it doesn't matter. Leverageka 1 to 100 ka dhig. Select balance haddaad doonto waxaa ka dhigataa anything baad dooranaysa, waayo wax kan kuma trade garaynayno, keliya ku set up garaysanayna. Agree baad dhahaysaa. Marka open demo, emailku marka igu diraya inuu demo marka ay furay, emailkaaga lagugu diray. Marka emailkayga ma rabo inaan idin tuso, waxaan rabaa inaan halkaa kasii wadano. Okay, waa kan MT4 ku ii furay, waa kan. Wuxuu leeyahay MetaTrader 4, account numberkaaga waa ka, passwordki waa ka, demo waaye, investor passwordki waa ka. Download MetaTrader baan rabaa. Marka MetaTrader for Windows, aniga Windows aan haystaa, isagaan isticmaalaya, waa la degaya. Haddaa Mac haysatid la deg, haddii aa web terminal rabtid aan soo. Marka waxaan la degayaa Windows, wuu ii degayaa. Downloadka sooma jeedo, already waa dhammaanaya. 5 4 MB keliya waaye. Internetka xataa hadduu daciif yahay wuu kuu degaya, and so on. Okay, waxaan sameynayaa setupka ayaan ku sameynayaa barnaamijkan, oo maadaama setupkiisa xoogaa waqti yara qaadanayo, muuqaalka ma rabo inuu ku dheeraado, oo soo set up garayso ku run baan dhahayaa. Waxaan rabaa marka inuu shaqada bilaabo oo while fails and okay, potentially. Okay, yes, next baan dhahayaa. Marka intana buuxsamaysa xoogaa waqti bay yara qaadanaysaa, 5-10 minutes maybe. Markay buuxsanto waxaan soo qaadanaynaa loginkeeni iyo passwordkeeni, waynu gashanaynaa. That's all. Okay, finish. Finish markaan dhaho, applicationkii waa inuu ii furmo. Wuxuu galayaa desktop computerka ama meesha applicationska ay ku galaan. Okay, applicationkii waa kan, waa iisoo kacay. Next baan dhahayaa. Waa inuu kuu joogo laakiin demo. Halkaa back haddaan dhaho, fiiri, live iyo waxaa ha tegin, Quote Demo baynu inagu demoynu furanay, Quote Demo Ltd. Kanaan ku dhufanaynaa, next aan dhahaynaa. And then wuxuu yidhi existing trade account waa ku dhufanaysaa. Halkan waxaan soo gashanayaa labadii uu isiiyey iminka oo ahaa emailka uu iigu soo diray oo ahaa waa kan loginkii, copy dheh, Haddaad tira ku qor, waxaa laga yaabaa inuu kaa khaldamo. Okay, and then waxaa soo qaadaa passwordka. Okay, no way. I think jiitinta hore waa ku jirta aan ka tegayo, laakiin let's check. Finish. Okay, marka hadduu saas oo kale kaaga khaldamo, waxaad tegaysaa top right corner meesha ku qoran tahay file. Top right corner meeshay ku qoran tahay file ayaad tegaysaa. Okay, waxaan dhahaynaa open trading account, log into trade account, yes. Marka kii waa naga diiday, passwordkan soo khalday ilaa iyo. Okay, let me show you something. Xariiqdan yar baan ka tegay hore hortaala. Oh, no, no, bilaa mouse baanay, raalli ahaada haddaan yara raago. Alright, marka waxaan dhahayaa log in this one time. Marka kama diidi karo. Halkan waa isbedelaysaa dee, waa inay saa isu bedesho. Haddii halkaas no connection ay hore ugu qornayd ay tahay, waxa ma jiraan waaye. Sidoo kale waxaan iska qaadayaa waxaan oo dhan iga qaad si aan u qurxiyo. Chartiskan badan oo dhanna hal midaan la soo haraya. USD CHF tan hoos ku taagan, control, waxaad taabataa right control, control waxa weeye iska xidh, close dheh, right click to see. Kanun baa ii harsan indicatorkan. Okay, can we hoos ma gelinaa mise sidee u saara? Okay, I need to remove from indicators. Where is my indicators? Waxaan inoo hagaajinayaa. Okay, it's okay, ninka dhaaf, hoos iga geli. Okay, waxaan hagaajinayaa chartigan. Marka intan markaan soo diyaarsano, MT4 kan diyaarsanayna, hadduu ku diyaarsan yahay muuqaalka halkan aad soo gaadhid intii waa kan. Haddaba bilaabanaysa tutorialkii simulationka. Waxaan tegaynaa installation guide-ka. Windows waa haysanaa, waa inaa haysatid Windows 7, 8, 10, 11, intaba ku shaqaynaya. MT4 waa inaa haysatid, labadaa waa haysanaa. Okay, kanaan la degaynaa. Marka ku dhufo, waa inuu inoo dego. Download netkaas. Okay, waa kan, download ka taabo, waa u degay, waa ka already kor waa ka degay inta. Okay, dhan waxba ha furin, faraha ka qaad. Forex simulation kusoo noqo. Installationka tegana. Marka wuxuu yidhi haddii aa Windows 7 isticmaalaysid, waxaad ogaataa, eeg, haddaa Windows 7 isticmaalaysid, downloadka yaraa hadda aynu samaynay computerkaaga kugu jiraa, and then waxba ha iswareerin. Marka qaybta labaadaan tegaynaa. Qaybta labaad markaan tagno, waa inaan maadaama la soo degnay internet kan waa net frameka, maadaama la soo degnay, qaybta labaad waxaan tegaynaa download version of simulation latest, kii u dambeeyey la soo deg, waa kan. Downloadaasaan ku dhufanaya. Marka haddii aan cursorkayga idiin muujiyo si aad u aragtaan meelahan marayo, I don't know, optionka ma heli karaa. Yeah, okay, waa ka downloada iri already, halkan aan ka eegayaa, wuu degay. Okay, waxaan ku noqonaynaa installation guide-keeni. Adiga muuqaalkan hadhow ku hagi doona. And make sure that you know the location of file of your disk that you can find it. Waa inaan locationka ognahay. Show folder, open. Alright, folderka aniga igu jiraan soo ogaanaya, wuxuu ku jiraa Safari downloads buu igu jiraa. Alright, marka wuxuu yidhi waxaad tagtaa show in folder tag, open data folder tag, show in folder, show open data folder, waa kan. File tag and then open data folder tag. Waxaan ogaanaynaa meesha uu ku jiro waxa loo yaqaano setupkeena uu ku jiro. Marka intaa markaynu halkaa open data folder markaynu tagno, meel baa inoo furantay, soo maha? Waa kan, eeg, this one waa file tag and then open data folder tag. Waa tagnay. Waxaynu tegaynaa MQL4, datadii hadda inoo furantay MQL4 waa kan. And then waxaynu tegaynaa experts. Halkaa markaynu tagno, maxayn sameynaynaa? Marka waa joognaa, waxaynu sameynaynaa simulationkii inoo soo degay baynu kusoo dhex tuuraynaa meeshan. Eeg, fiiri, laba page baa ii furan aniga. Kanna waa simulationkii ii soo degay, halka waa ka yaala. Kanna waa kan, waa expertiskii oo waxaan tegay file, intaan tegay baa open data folder tegay.
Waxaan sii tegay maxaa experts, MLQ4 and then experts. Marka waan soo qaadayaa simulationkaygana soo qaadayaa, waa kan halkan ku tuurayaa. Fiiri, siyaabo badan ba u move garayn kartaa, copy baa soo dhigi kartaa, waa soo qaadi kartaa and so on. Halkaa markaan marayo, haddana maxaan sameynayaa? Restart your MetaTrader. MT5 kaygaan restart garaynaya. See restart garaynaya? Meesha dhan ka saar, eeg, iska cancel, kaba saar, dibadda u tuur. Dibadda kolkaad u tuurtid, again waa inay soo saartaa, soo dhologa, soo shaashadda soo saartaa, I mean. Okay, waa restart garaynay. Kadib stepta toddobaad, toolskan tegaynaa. Intaynu MT4 keena furno, we have to go tools. MT4 ka ayuu soo kacaya. Okay, waa soo kicinay. Waxaan tegaynaa tools. Where are the tools? Tools waa tagnay, options baan tegaynaa, waa kan. Soo saa inama dhihin. Tools tag, options tag, expert advisor sii tag, in MetaTrader waxaad allow DDL. Marka tools waa tagnay, optionsna waa sii toobanay, expert advisorna waa sii aadnay. Alright, waa kan tools, expert advisor waa kan. Aan ku cesho halkaa. Waxaan tegaynaa tools and then options ka u dambeeya, and then waxaan tegaynaa expert advisor and then allow DDL automated trading. Waa kan allow DDL, waa kan. Kanaynu tick saaraynaa. Halkaa markaynu marayno, waxaan sameynaynaa saddexdaba tick baa inoo saara. Fiiri, kan maxaa u saara? Saddex tick iyo tick iyo tick, soma? Okay, let me tick them all. Aniga iima saarna. Okay baan dhahayaa markaa. Okay markaan idhi, haddana muxuu isiinayaa? Stepta sideedaad, waxaa furtaa navigatorkaaga MetaTrader 4 ama Control N, waxaa taabataa Control L. Marka waxa si aynu navigatorka u furno, waxaynu tegaynaa kor and then soft for forex simulation waa inuu halkan kasoo muuqdo, uu kutusayaa dee, waa inuu halkan kasoo muuqdo. And then waxaynu ku tuuranaa soft for forex simulation keena chartiga. Okay, intaa waa isu ka raaciyey. File baan tegayaa. Okay, where's navigator? Navigator, okay, view. Yes, view baan tegaynaa. View baa ka file ka raadin, view ka raadi, navigator ku dhufo. Okay, wuu ii furna awal, hadda wuu iga xirmay, laakiin markaan hadda ku dhufto oo kale, hortiisa eeg, wuu isbedelayaa. Eeg, fiir, markaa soo eegno, hadda waa furan tahay macnaheedu ka dhigan tahay. Okay, kan in yar iga soo durki si meesha igu ballaaraato. Navigator markaan tegay, alright, one second. Okay, navigator markaan tegay, expert advisor baan ku dhufanaya laba jeer. So halka kuma jiro soft for forex simulation. Waka simulationka aynu meesha kusoo darnay waa inuu ku jiraa barta. Navigator soo fur, kadib waxaad tagtaa accounts, ha tegin indicatorsna, ha tegin expert advisor. Haddaan laba jeer ku dhufto, wuu isqarinayaa, fiiri. Laakiin haddaan ku dhufto oo furo, maxaa ku dhex jira? Mark moving average iyo soft for forex simulation. Soft for forex kana qabanaya, waa ku dhufanaya. Waxaan qabanayaa left clicktan computerka haynaya, fiiri, waa ku haynaya and then waa soo qaadaya. Waa sidaa, fiiri, waa ku dhex tuuraya. Markaan meesha chartiga imaado dhexdiisa waa sii daynaysaa. Maxaa kuu soo baxay? Soft for forex simulation simulator 1.94 waa versionkii u dambeeyey. Okay baa siinaysa. Okay marka aan siiyo, halkanuu shaqadii ka bilaabaya. Wuxuu leeyahay, ma demoaa rabtaa, demo mode? Haa haddaan dhaho, demadii buu isiinayaa, oo macnaha waxaan trade garayn karaa. Demo macnaheed waxa weeye free trial oo kale, tijaabo oo kale, in yar tijaabo lagu siinaya. Haddaad rabtid inaad gadatid, demo modekaas eegaysa. Okay, haddii kalena full mode baan aniga rabaa. Waxaan gashanayaa email iyo password, activation code, si aan wax kasta u isticmaalo. Emailka iyo activation codeka xaggee baan ka keenaya? Emailka iyo activation codeka waxaad ka keenaysaa simulationka marka aad joogtid, waad gadanaysaa. Fiiri, pricing tag, lacagtanaa bixinaysaa, buy now baa dhahaysaa. Lacagta haddaad bixisid, laba qof oo kale aa ku gadataan, maadaama laba qof loo ogol yahay. Xogtanaa buuxinaysaa. Emailkaaga waxay kugu diri doonaan waxa loo yaqaano emailkaa ku gadatay iyo activation codekii. Waxaan rabnaa markaan full mode idhi, emailkaygii iyo activation codekii aan soo gatay baan gelinayaa. Marka hadda idima tusi karo. Save credential baa dhahaysaa, waa ku dhufanaysaa, okay baa dhahaysaa. Alright, wuu ii galay. Marka fiiri, markuu kuu galo waxaad samayn doontaa, let me Okay, markuu galo waxaad samaynaysaa, maadaama aynan haysan inagu hadda aynu cusubnahay, data center baad tegaysaa, waxaa la soo degaysaa pairkii aad rabtay iyo updateki intaa rabtay. Tusaale euro USD oo kale baan waxaan ku sameynayaa, waxay ka bilaabanaysaa 2022-ka bishii toddobaad, waxaynu ku egtaa 2023-ka bishii toddobaad. Hal sana ii download garaysnaa, waan sii badin karaa. Update baan dhahayaa, halkaas sano baa update dhahayaa, 2 sanaan download garaysanayaa, 3 sano, 4 sano. Marka haddaad completely new tahay, waa inaad data download garaysataa. 20% already maraya. Okay, marka ma rabo inaan wax isku sii wareeriyo, stop baan dhahayaa. Waxaan tegayaa iminka, maadaama data ay igu jirto euro USD oo kale, new simulation baan tegayaa. New simulation markaan tago, halkan Dukascopygaasa u daynaysaa, True FX waa ka dhigaysaa oo brokerski waaye. Marka kaasaraan u daynayaa euro USD, waqtigaan rabaan dooranaya. Tusaale Agosto 2022-ka bishii sideedaad kowdeedii, maalin Isniinaan ku dhufanaya. Halkan USD isaga daaso. Akoonkaaga waxaa ka dhigan kartaa $100, $1,000, $10,000, $100,000, 1 milyan. Waxaa ku talagelinaysa ay kula jirta. Okay, kanna waxaa ka dhiganaysaa New York close, UTC plus 3, Soomaaliya haddaad joogtid. Marka asxaabta waddamada kale joogta, waddankaaga uun ka dhigo, si macnaha chartigu uu kuugu noqdo kii aa rabtay. Firi, kii aa rabtay ha kuu noqdo chartigu. Yuu adoo waxa weeye Soomaaliya jooga, qof sidii Sweden jooga oo kale ama Yurub jooga yuu kugu shaqayn. Marka Soomaaliya, Kenya, East Africa oo iska dhan waxa weeye halkaasaynu leenahay innaga. New York close baa ka dhiganaysa. Rewindingka oo kale waa in barka dib loo cesho suuqa, intaa candladu dhaqaaqaan dib aad u celin kartid. Mar haddaa suuqa dib u celin kartidna, aqoon kuma dhisay, sida iska xidh, waxba kuma tarayso. Inta sidooda u daa. Spreadka oo kale waxaa ka dhigataa fixed, hal pip oo kale. Data history, chart historygan waxaan ka dhigaa anigu 1000 oo kale. Intaa markaan saa dhaho, waad bedeli kartaa. Waxaa ka dhigi kartaa simulationka maalinlaa bilowdid iyo maalinlaa dhammaysaa ka dhigan kartaa. Leverage waxbaa tataaban kartaa, laakiin waxba isku taabo, sidaa ha ku ahaado. Start new simulation baan dhahayaa. Simulationka ay bilowday wuxuu rabaa inaan chart kusoo daro. Standard chartiga u daa sidiida. Periodkaa rabtid ma 5 minute ba, ma 10 minute ba, ma 1 hour ba? 1 hour oo kale aan ku daray. 1 hour markaan tago, waxaan tegayaa add. Haddaanan add dhihin, chartigii iigu darsami maayo. Markuu halkan yimaado, haddana ii furmi maayo ilaa aan open dhaho. Open markaan dhaho, waka hoos soo dhigmay STD euro USD 1 hour offline. Waxaan ku dari karaa 30 minutes, 15 minutes, monthly and so on. Marka maadaama hadda aynu joogno inaynu sida ab samaysano, waxba isku wareerin mayno. Okay, chartigu markuu sidan oo kale yahay waa confusing. Waxaad samaynaysaa, waxaa ka dhiganaysaa candles. Hadda bar buu yahay, bar haddaan soo dhaweyday waa bar chart. Candles baa ka dhiganaysa. Candles markaa ka dhigatid, halkan oo kalena badanaa tanaan taabtaa si uun xagga iiga gelin. This one waxaan siinayaa right click, properties baan tegayaa. Waxaan tegayaa, okay, common scale fix baan dhahay. Scale fix waxa weeye inuu suuqu sidan oo kale igu dhaqaaqo, aan kala dheeraysto. Okay, haddaad doonto properties aad tegaysaa, card waa qurxisan kartaa colorskaaga. Background waxaa ka dhigi kartaa, let's say, guduud, casaan, sidan oo kale kuu noqonaya. Haddaan okay dhaho, pinky waxaan ka dhigan karaa, blue backgroundka, foregroundka and so wax kasta waa bedeli karaa. Marka ma rabo inaan bedelo, cancel iga dhih. Suuq marka uu daaqadan yar haddaba idin fahamsiiyo, daaqadan yariista halka taala, daaqadan marka halkan taala, arrowgaygi me. Okay, halkan lotkaa gelinaysaa. Ma tradadaadu ma lot baa rabtaa inay ku base garaysnaadaan mise risk? Waad bedeli karaysaa, labadaba waa ka dhigan karaysaa, inaad lot isticmaashid iyo inaad trade walba aad u isticmaashid risk. Oo haddii aan halkan taabto oo kale, lotka aan iska bedelo, risk baan ka dhigay. Macnaha akoonkaygaas waxaa ku jira $100,000, trade walbaan qaato percent ku risk gale. Maye, waxaa ku risk garaysaa two, maye, waxaa ku risk garaysaa 3.5 and so on. Adaa bedelanayo. Slipka pipkaaga oo kale, stop losska baad dhigaysaa intaadan buy iyo sell dhihin. TP-ga marka anugu kan ma isticmaalo, visual mode baan ka dhigtaa. Visual mode wuxuu kuu sahlayaa stop losska iyo TP inaad jiid jiidid. Halkan waxaa kaga soo dari kartaa templateska oo haddii aad haysatid, laakiin ma rabno. Halkan oo kale tradeskaga ka manage garaynaysaa, daaqadan tradeska oo tradeka kuu furan, meesha ka furta, stop losskiisa, take profitkiisa, qeyb qaado, break even ka dhig, trails lob ka dhig, half xiro and so on. Halkan daaqadana newska ka eegaysaa, economic. Okay, Economic calendar kuuma furna buu leeyahay. Markaa soo download garaysanaysaa. Chartiska oo kale haddaa soo ilowday, halkan kaga daraysaa. Tusaale weekly oo kale aan rabaa, waa kusoo darsanaysaa. Alright, history on chart u daa. Sessions markaan tago, hadda waxaan joogaa Sydney, suuqii Sydney waa furan. Marka waxaan rabaa inaan trade gareeyo London oo kale. Marka halkaasaan ka eeganaya, waa baacin karaa candleska, laakiin dib ma celin karo. Dib haddaan isdhaho, oh, rewinding ma soo xidhin. Eeg, rewinding waka waa la iska xiraa. Dib u celi buu ku leeyahay, laakiin ma rabno inaan dib u celino. Iska soo xidh haddaa rabtid inaad wax baratid. Okay, tusaale waxaan ba joogaa halkan oo kale aan joogaa. Waxaan rabaa inaan trade qaato. Marka riskiga haddaan hadda saa ku galo, macnaheedu waxa weeye stop losskaygu hadduu 10 pip yahay iyo hadduu 100 pip yahayba, wuxuu ku riski garaynayaa 3%. Marna adaa lotkaaga gashanaya, marna lacag ahaan riski garee weeye dollar. Tusaale akoonka waa 100,000, 500 aan rabaa inaan riski gareeyo and so on. Marka lot oo kale isaga daa, maadaama isaga badanaa dadku isticmaalaan. Waxaan ku galayaa lot 10 oo kale. Tradekan baan rabaa inaan ku galo. Halkan oo kale close last, close all, tradada ka xirxiri kartaa, laakiin ma rabno. Halkan waa speedku ku soconayo, real time baan ka dhigtaa. Halkanna waa sii daynaysaa, suuq waa dhaqdhaqaaqaya haddaa kan sii daysid, haddaa istaajisidna taagan yahay. Halkan waa speedku ku soconayo, fiiri candlada soo badboodaya, candlku suu dheeraynayo. Halkan waxaa kugu qoran taariikhda aad trade garaynaysid. Waxaa joogta hadda 3:21, waa maalin Isniina, waa sideedaad kowdeed, waa 2022. Suuqu saas u ahaa maalinta, wax beena kuma jiraan. Waa New York open. Spreadku waa hal pip keliya. Bar end iyo barkan muhiim maaha. Okay, marka trade markaan qaadanayo, visual modeka haddaan ka dhigto buy, markaan dhaho, fiiri TP-ga muxuu noqon doonaa meelahan oo kale. Tusaale waa for example, stop losskiina wuxuu noqonayaa hadduu doono meelahan ama aan fogeeyaba si aynu tradeka u qaadano. Marka si uu tradeka inuu ku socdo. Marka eeg, fiiri, stop losskaygu waa 25 pip. Waxaan ku khasaari doonaa $2,502. Haddaan faa'iidana, TP-gaygu waa 36 pip, waxaan ku faa'iidi doonaa 3,600. Okay, waxaan idhi risk rewardkayga waa ku qoran yahay, waa 1.45. Accept baan idhi. Accept markaan dhaho, tradeka waa furmay. Halkan hoosena wuu ku qoran yahay, fiiri this area. Akoonkayga 150 minus ku jira hadda, 200 oo minus ku jira. Okay, and so on. Tradeka waa yara baacin kartaa xoogaa, maadaama aan real market dul fadhiyi karin, laakiin yu aad kaaga dheerayn. Fiiri hadda minus buu iga hayaa soma. Buy baan u galay, entrygayga wuu ka hooseeyaa. Muxuu igu hayaa? Minus $230 ah oo u dhiganta 0.2 akoonkayga ah. Okay, onion play fiican buu ii sameeyey. Hadda day muxuu sameeyey? Candlekan bullish ku xidhmay, kana lowgii buu ixtiraamay, wuu baxay. Tusaale waxaan rabaa inaan stop losskayga keeno candlekii hore lowgiisa, candlekii hore lowgiisa. Cursorkayga inaan la socotaan marajini. Candlekii hore lowgiisa rabaa inaan keeno. Maxaan tegayaa? Trades. Trades markaan tago, stop losska si aan u raro, waxaan dhahayaa modify, modify, modify. Markaan dhaho, stop losska halkaan keeni karaa, halkaan keeni karaa, profit baan stop losskayga geysan karaa and so on. Laakiin waxaaba dhigtaa lowgan oo kale, for example, accepted. Daaqadan marka eeg, tradekan buy baa ugu jirtaa, lot 10 ugu jirtaa, halkaasaa ka gashay, halkaasuu stop losskaagu weeye, TP-gaagu waa kan. Haddaa extra ku dhufto, ka qaadmaya TP-gu 200, 2,300 buu ii wadaa. BE haddaan taabto, stop losskaygu automatic uu guurayaa, wuxuu tegayaa entrygii. Eeg, fiiri, entrygii buu tegay, stop losskaygii entrygu aaday. Auto break even baa ku xiran kartaa, trailing stop loss baa ku xiri kartaa. Macnaha waxaa dhigi kartaa markuu 5 pip dhaqaaqoba stop losskayga rar, markuu 10 pip dhaqaaqoba saa and so on. Modify baa dhigi kartaa. Modify markaan dhaho, wuxuu siinayaa, okay, modify, okay, oh, modify waa stop losska rar and so on. Close partial baan rabaa, qayb xiro. Waxaan xiranayaa akoonka, lotkaygu 10 buu ahaa, imsaan rabaa inaan xiro? 80 ka mid, 80% ii xidh, close dheh. Maxaa ujeedaa? Entrygii yar, waraaq yar, wax yar buu kuu saaraya falaadh, meeshaan kaga baxayna falaadh. Laakiin tradekii, okay, oh, tradeka waan wada xiray, sorry, dhammaan tradeka waa xiray. Halkan partial xirla, close all baan taabta u malaynaya. Marka halkan waa markets and pending, wixii kuu socda iyo wixii buy stop, sell stop yalle. Historyga markaan tago, tradekaygu waa kan. Buy baan iri, close buydi, buydi baan xiray, 2,000 PL profit ama loss waaye, 2,300 baan ka faa'iiday. Pipska 23 pip bay ahayd, commissionku zero way. Balanceiga akoonkaygu muxuu noqday markaan tradeka qaatay? 102,000, 2% aan ku daray and so on. Marka waxaad tegi kartaa graph oo kale, xog buu ku siinayaa graph akoonkaaga, statistics buu ku siinayaa. Haddaba fiiri meesha aadka muhiimka u ah.
Hal trade baan qaadanay. Inkasta hal trade profitka ama losska aad ku jirtid waa 2000 baa ku jirtaa profit, loss maba jiro. Total profit, total lossna waa 2300. Drawdownkii u weynaa oo i gashay waa $1,090, minus 1% uu igala soo laabtay tradekaagu. Maximum drawdownkii u weynaana waa ka. Okay, and so on. Tradeska gross profitku, macnaha losskii profit marka la kala gooyo, waa kan. Intee trade baan qaatay? Hal. Intee khasaara? Intee faa'iida? Khasaarihii u weynaa, faa'iidihii u weynaa, and so on. Xogtaas ku siinaya. Xogtaa marka waxaad dhigi kartaa export to Excel, qof baa u diri kartaa, waa keydsan kartaa, waa la keydsadaa. Aniguba intee export baan intee xog ah baan save garaystay, and so on. Marka tradekan haddeer oo kale waxaan laga yaabaa in waqti wax igu soo baxay ama internetku iga xumaaday ama aan rabo inaan tago ama ku caajisay. Waxba ha iska cancelin, X ha dhihine, save baa dhahaysaa, save simulation baa dhahaysaa. Simulationkaaga save garayso, computerkaagu meel kaa siinaya, soo gasho. Markaa save garaysatid, maalinta dambe aad timaadid, new simulation dhihi maysid, waxaad dhihaysaa load simulation. Akoonkaagi bartiisi buu ka soconaya. Taariikhdani sideeday kugu taaganaanaysaa. Real market data maaha, laakiin waa simulated real market data, waa datadii realka ahayd ee suuqa oo laakiin simulated lagu sameeyey. Marka I hope inay intaasi tutorial fiican noqot idin noqoto, idin anfacdo, and so on. Muhiimaddu waxa weeye practicalka. Practical ama practice makes perfect. Haddii aad practice samayn, abti, suuqa waa ku hafanaysaa. Haddii aadan khasaare badan simulation ku gelin, akoonkaaga dhabta ah khasaare badan ku gelaysaa. Haddii aadan faa'iido badan simulation ku samayn, akoonkaaga dhabta ah faa'iido badan ku samayn maysid. Haddii aadan management simulation kusoo qaban oo kusoo daalin oo madaxu kugu soo xanuunin oo lagu garaacin, suuqa iyadoo dhab ah lagu garaacaya, lacagna lagaa qaadanaya, aadna khasaaraysa. At the end of the day, maalintu ha idin wacnaato. Guul baa idin rajeynaya dhammaantiin. Muhiimaddu ama ballanteennu waxa weeye in aynu dadaalno, wax walbo ina hagaajinaya khibradeenna, aqoonteenna, waayaheenna kor u qaadaya, lacagna inoo sameynaya, waa inaynu raacnaa. We have to follow. Thank you so much. Ha ka ilaawinna YouTube-keena subscribe, hana ka ilaawinna waxa weeye inaa like saartaan haddii aa muuqaalkan ka hesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaano Allah.